Ma waxaan qarka u saarannahay dagaal weyn inuu ka dhaco mar kale dunida? 1da bishii Sebteembar 1939kii waxay dunidu hal mar ka warheshay Jarmalka oo duqeynaya magaalo yar oo Poland ku taala. Magaaladan oo aan lahayn wax muhiimad milatariya ayay Jarmalku arkayeen ugu yaraan inay cabsi geliyaan dadkii deganaa. Waxaana dhacday in boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen duqaymihii Jarmalka, dhismayaal badanna ay ku burbureen. Waxaa xigtay inuu Hitler ku duulay magaalada William ee Poland. Dad badan kama aysan warqabin in kani yahay bilowga dagaalka weyn ee labaad ee adduunka iyo xaalad kale oo dagaal si xawli ah gadaala isu bedeshay markii dambe. 2 maalmood kadib duulaankii Ingiriiska iyo Faransiiska waxay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah oo Jarmalka. Naasiniyiintii Jarmalka ayaa ku duulay Poland iyada oo ay adeegsanayeen 62 horin oo ciidan ah iyo sidoo kale 1300 oo diyaaradood, oo qaar ka mid ah jenaraaladii Hitler ay isku dayeen in ay dagaalka joojiyeen, balse Hitler taasi kama uusan filaynin taliyaashiisa. Waxa uu Hitler filayey in dagaalka Poland uu noqon doono mid kooban, isagoo ujeedada uu ka lahaa ay ahayd oo keliya inuu ku xoojisto ciidankiisa. Waxa uu kaloo haminsanaa in ay hogaamiyayaasha Britishka iyo Faransiisku ay yihiin kuwa daciifa oo aan dagaal geli doonin, aaminsanaana nabadda. Bil markii ay socday dagaalkii, Hitler waxa uu si shaaca ugu baaqay in ay heshiis la galaan nabadeed, nabaddana diyaar u yahay. Sida ay tahayna si hoose ayuu jenaraaladiisa ugu amray in ay si qarsoodi ah ugu diyaargaroobaan duulaanka lagu qaadayo Faransiiska. Britain iyo Faransiiska ayaa diiday baaqii nabadeed ee Hitler, sababtoo ah ma aynan aaminsanayn Hitler inuu joojin karo dagaalkaasi. Dagaalkani halkii ayuu kasii socday, kaasi oo socday muddo 6 sana ilaa iyo maanta oo la joogana. Weerarkii Hitler ee Poland waxaa loo arkayey qamaar uu ku ciyaarayay xilli ciidamada Jarmalka aysan diyaar u ahayn dagaal buuxa, dhaqaalahana dalkaasina uu daciif ahaa. Waxaana dib ugu xusuusiyey sida uu ku bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa jira dhacdooyin la mid ah oo wakhtigana ay dunidu la kulmayso. 86 sano kadib dagaal, waxaa dunida wada gaaray walaac laga qabo inuu dagaal weyn mar kale uu ka dhex qarxo oo ah dagaalka saddexaad ee adduunka, si lama filaanana loo galo. Magaca bedelaya Hitler oo daliilaya dagaalka labaad ee ninka labaad ee asalkiisu yahay Jarmal waa Donald Trump, oo doonaya in si lamida Hitler uu magaca ugu weyn ee dunida ay yeelato u noqdo magaca Trump. Muuqaalka cabsida leh ee maanta ee dunida: daqiiqad kasta ayaa qof lagu dilaa hubka Maraykanka oo loo adeegsanayo oo ay adeegsanayaan Yuhuudda. Dagaalka labaad ee adduunka dhimashadii ugu badnayd ee la gaarsiiyey, iyaga oo ay markaan dhiiga daadanaya uu si naxariis aan lahayn uga daadanayo loona dilayo Falastiiniyiinta marinka Qasa. Wuxuu aaminsan yahay Netanyahu in dagaalkan hogaamiyaasha aysan jirin Carbeed hogaan markaasi ama Muslima oo farta kusoo taagi kara. Waxa uuna sii socday dhiig daadinta, isaga oo hanqalka u taagaya inuu weeraro dhul kale oo Carabta iyo Turkiga ee Islaamka. Wuxuuna dagaalkan hadda ka awood tirsanaya Gaza, isagoo tirtiraya dhammaan xeerarkii kala ilaalinayay dunida wakhtigan. Waxa uu diiday oo uu ku tumanayaa ilaa uu raaciyey bambooyin oo ka hoos maray dhimashada burburka ee Gaza, si naxariis lahaynna uu u dilayo shacabkaasi Gaza. Waxaana loo yaqaanay shuruucda ama sharciyada caalamiga ah, laakiin taariikhda ayaa xaqiijinaysa ficil kasta oo arxandarra waxayna leedahay guuldarro iyo cawaaqib xumo. Waa inaad u cabsataa wakhti kasta in aad arki kartid isbedel lama filaan ah oo dhici kara, markaana dagaal saddexaad ee adduun sababi kara ama lagu geli karo. Isla Trump oo Yuhuudda ku hogaaminaya inay dhiig badan daadiyaan ilaa ay burburiyaan xeerarka caalamiga, waxa uu dhankiisa ku dhawaaqay inay jiraan xarig isku haya dunida oo ah dhaqaalaha iyo iibka. Wuxuu soo saaray dalalka, wuxuuna soo saaray cashuuro halis gelinaya dhaqaalaha adduunka oo sabab u noqon kara in suuqyada caalamiga ah ay la kulmaan hoos u dhac.
Tobanaan sano aysan arag. Wax walba cirka ayay isku shareereen, ilaa aad arkaysid suuqyada saamiyada ee Aasiya oo xirmaya. Waxaana socota hanjabaad imanaysa Yurub iyo Shiinaha ee ka dhanka ah Maraykanka, waxayna doonayaan inay la galaan Trump dagaal ganacsiyeed. Waa inaad xasuusataa dagaaladii hore ee dunida soo maray qaybo ka mid ihi in dagaal ganacsi, taasi oo sababtay in markii dambe cabsi dagaal ganacsi uu u rogmado tu gacanka hadal, si fududna adduunka u geliya dagaal weyn. Shiinaha oo dhankiisa u arkayay horumarkiisa ganacsi in uu hogaamin karo dunida, waxa uu u muuqatay hamiga inuu burburinayo Trump, oo marka u dambeysay ku hanjabayay in 50% uu canshuuraha wax soo saara ee Shiinaha uu saari doono suuqyada waaweyn ee loo iibgeeyo Maraykanka. Waxaana maanta xirmay qaar ka mida saamiyada suuqyada Shiinaha. Taan waxay keenaysaa dareen kale oo ah hamiga ganacsi ee Shiinuhu inuu isku rogo hami dagaal si uu isugu muujiyo hogaaminta uu hamuunta u qabo. Walaac kuma eka intaa oo keliya. Waxaa horey u qiyaasin waxaa Trump uu hoos u dhigay xeerarka uu la lahaa Yurub, wuxuuna ku hanjabay inuu burburinayo NATO. Tani waxay argagax gelisay reer Yurub oo doonaya inay dib isugu habeeyaan kana hor yimaadaan Maraykanka. Trump waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo Ruushka si loo joojiyo dagaalka ka dhanka Ukraine, si loo helo macdanta naadirka ah ee laga helay dhulkaasi Ukraine. Balse Putin ayaa qiray in si taxadar leh uu eegayo habdhaqanka Trump iyo waxa uu ka fuliyo. Halka uu Trump doonayo in Putin joojiyo weerarada Ukraine, ma dhicin oo Putin waa uu sii socday, waa uuna sii waday weeraradiisii ka dhanka ahaa ee Ukraine. Tani waxaa loo qaatay inay Putin ay kalsooni buuxda uunan ka qabin, uunan sababi loo arkaynin in hoos uu u dhaco rajada laga qabo xilli hore oo la arkayay dagaalka Ukraine ee saddexaad 3dii sane socday in uu isaguna sidoo kale kusoo dhammaado. Diblomaasiyadda Maraykanka waxay noqotay mid aanan shaqaynaynin, oo haddii lagu guuldaraysto wadaxaajoodyada joojinaya dagaalka, waxa uu Ruushku ku soconayaa qasbashada Ukraine. Tani waxay reer Yurub u arkaan inuu kadib Ukraine meesha xigta ee Putin uu soo degayo ay noqon karto dhulkooda, waxayna samayn doonaan iska caabin ay horay uga hor imaanayaan Ruushka. Markan waa xaalad walaac oo kale iyo weliba in laga cabsi qado in si lama filaana uu dagaal uga dhex qarxo labada quwadood oo haysta nukliyeerka. Faransiisku waxa uu baalmarinayaa awoodda nukliyeerka dalalka Jarmalka, Netherland iyo weliba sidoo kale Norway, waxa uuna ku haminayaa in ay samaystaan nukliyeer, sababtoo ah damacyada qaadka aamin ee wakhtigan dunida ka jira waa in ay haystaan hubka waxgumaada, iyaga oo wakhti horeba uu Jarmalku warshadihiisii birta uu gaadiidka soo saara uu u rogay kuwa nukliyeer sameeya ama military, si uu ugu gaabiyo wakhtiga ay ku qaadanayso inuu soo saaro hub culus oo ay ku jiraan gantaalada qaaradaha isaga gudba. Waxayna si dhab ah isugu diyaarinayaan dagaal, waxayna kor u qaadayaan miisaaniyadda difaaca. Aan ku geeyo goob kale oo lagu leeyahay taariikh dagaal caalam. Bisha Febraayo ee lasoo dhaafay, agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta nukliyeerka ayaa ka digay in Iiraan ay urursatay 60% yuraniyamka, ayna tegayso 250 kilogram, awoodda u siinaysa inay soo saaraan lix bam oo nukliyeer ah. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka ayaa soo baxay, wuxuuna caddeeyay in la aqoonsaday dhammaan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, lana weerari doono. Trump ayaa sidoo kale soo saaray digniin ka dhan ah in Iiraan ay haysato hubka nukliyeerka. Trump ayaa codsaday in laga wada hadlo xaaladda Ruushka ayaana arrintani dhexdhexaadinaya. Madaxweynaha Iiraan ayaa xilligaasi ku jawaabay haddii xarumaha nukliyeerka la duqeeyo inay si dhaqso ah ugu dhaqaaqayaan soo saarista bambada nukliyeerka. Waxaa xigtay 14-ka Februari 2025-ka, Israa'iil ayaa soo baxday iyada oo leh Talaabiib waxay diyaar u tahay inay weerarto xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, iyada oo taageero ka helaysa Maraykanka iyo haddii aan taageerada Maraykanka la helinba.
Trump waxa uu la hadlay Putin isaga oo sheegay inuu dhexdhexaadin doono isaga oo hogaaminaya Iiraan Cali Khamenei, wuxuuna markaan doonayaa Trump wadahadal ballaaran oo ku bilaabanaya wadaxaajoodka tooska ah oo ay yeeshaan isaga iyo Khamenei, oo ay xigta in laga wada hadlo arrimaha nukliyeerka, nidaamka gantaalada iyo diyaaradaha aan dunida lahayn ee duuliyaha lahayn ee Iiraan. Balse Khamenei waxa uu si cad ugu sheegay Putin inuusan wax wadahadal ah toos ah la yeelan doonin Trump, nooc kasta oo wadaxaajood ah ay qayb ka qayba yihiin nidaamka gantaalada iyo diyaaradaha Iiraan uusan dhici doonin, oo keliya wadahadalka uu ku kooban yahay barnaamijka nukliyeerka. Tani waxay dhalisay inuu Putin ka baxo dhexdhexaadinta, halkaana waxaa ku burburay iskudaygii koobnaa ee sida baahsan warbaahinta Carabta Boostiga ay uga soo dhigaysay London. Warbixinta Arab Post waxaa lagu sharaxay sababta uu Khamenei u diiday inuu wadahadal toos ah la yeesho Trump inay la xiriirto inuusan wax kalsooni ah ku qabin oo uu aaminsan yahay keliya inuu doonayo Trump dunida inuu maqashiiyo codka Khamenei, iyadoo uu arko Khamenei inuu Trump yahay sida bixisay amarada lagu dilay saraakiishii militari ee muhiimka u ahaa Iiraan oo uu ku jiray Qaasim. Waxaa kaloo uu arkayay hogaamiyaha Iiraan waa in Trump uu yahay mid aan fulin doonin nooc kasta oo heshiis ah oo lala galo Iiraan, maadaama uu yahay ninkani burburiye heshiisyada barnaamijyada nukliyeerka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Isla marxaladan ayaa ina xasuusinaysa sida Faransiiska iyo Ingiriiska aysan kalsooni ugu qabin Hitlerka hor dagaalkii labaad ee adduunka, Hitler ka hor dagaalkii labaad ee adduunka. Mar kale, Trump waxau wataa shan shuruudood oo uu sheegay in habka keliya ee Iiraan ugu baaqsan karto dagaalka ay soo laabatay. Aan ku bilowno, xiriirka ka dhexeeya Maraykan iyo Iiraan ma aha mid toos ah. Taa beddelkeedu, sandalada Cumaan ayaa dhexdhexaadisay oo u kala qaaday fariimahooda. Laakiin waxaa hadda cusub ayaa ah warqadii u dambeysay ee Trump u diray Iiraan ma aysan qaadin Cumaan, sababtoo ah Cumaan waxay aragtay inay ku jirto warqadda hanjabaad aan horay loo aragay, mana aysan doonaynin hanjabaadaasi labada dhinac ay isdhaafsadaan kadibna ay lug ku yeelato. Waa ay diiday. Marka waxa uu Maraykanka aaday Imaaraadka Carabta oo loo dhiibay warqadda hanjabaada ahayd ee Trump, waxayna gaarsiiyeen hogaamiyaasha Iiraan ee Cali Khamenei uu ka mid yahay. Haddaba, waa maxay shuruudaha shanta ah ee Trump uu gudbinayo ee uu rabo inuu Khamenei u soo bandhigo? Qaybta labaad